Shirkadda Towfiiq ayaa deeq raashinaya lacag dhan $10,000 waxa ay ku wareejisay guddiga gurmadka Qardho, taasi oo ay uga qayb qaadanayaan dhibaatadii soo gaartay shacabka Qardho. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Siciid Muumin Axmed.
Shirkadda ganacsiga guud ee Towfiiq ayaa deeq lacageed oo gaaraysa 10,000 iyo raashin ku wareejisay guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho. Munaasabadda deeqda lagu wareejinayo waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a xubnaha guddiga, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo maamulka shirkadda Towfiiq. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Cabdikaafi Axmed Siciid oo ka mid a maamulka shirkadda Towfiiq, wuxuuna ka warbixiyay deeqdan ay maanta ku wareejiyeen guddiga gurmadka Qardho.
Annagu saaka shirkadda Towfiiq waxaanu wareejinay 600 oo kiish oo raashinah. Haddana waxaanu ku daraynaa oo kaleeto $10,000 oo kaasha waan ku daraynaa, insha Allah. Tan kale, waxaa loo baahan yahay inta goori goor tahay oo la wada joogo waddankii in, maxaan kuu sheegaa, magaaladii wax laga qabto. Haddii intaasna waxay ila tahay waa intii horeeto, wixii kaleeto la isugu yimaadana insha Allah diyaar baanu u nahay shirkadda Tawfiiq haddaanu nahay.
Qaar ka mid a xubnaha guddiga gurmadka Qardho oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa shirkadda ganacsiga Towfiiq uga mahadceliyey deeqdan ay maanta soo gaarsiisay.
100 oo kiish oo lagala wareegay oo raashin ah, waana kala wareegnay. Wuxuu kaloo hadda noo dhiibay lacag $10,000 ah, iyadana waa kala wareegnay. Waxaan sheegaynaa haddii rabidmo cid kasta oo wax noo dhiibta inaan mar walba sheegayno dadka wax noo dhiibay. Sidaan xalay ugu dareeyey war-saxaafadeedkaygii, waxaa caddaanaya ciddii wax keentay, waana loo ducaynayaa, waana caddaanaysaa. Marka waxaan rabnaa mar labaad inaan halkaa wax yar oo baaqii gashado in ciddii wax bixinaysa ay ogaato lacagtii ay bixinaysay meesha ay geysay. Waxaan kaloo rabaa wax yar inaan haddana kusii daro inay meediyaha cidda wax soo dhigaysa oo sheegaysa cidda wax bixisay inay guddigaa noqon doonto.
Towfiiq waxaan u baxshay hadda ka hor khayr wada. Puntland Towfiiq waxay ka tahay waa muxsiniinta dhabta ah oo xoolahoodu dadka wax ku leeyihiin. Marka Ilaahay waxaan u weydiinayaa maalkooda Allah barakeeyo, awlaadooda Allah barakeeyo, xaasaska Allah barakeeyo, xawada Allah barakeeyo, madaxda Allah u barakeeyo, shaqaalaha Allah u barakeeyo. Meesha ay ka soo saareen Ilaah wax khayr ugu bedelo, meesha ay ka soo saareen wax khayr Allah ugu bedelo. Adduun iyo xaalad adag baa lagu Ilaahu ku badbaadi. Ilaahu sadaqadii waxay odhan jireen wad iyo geeri furta Allah ka dhigo. Ilaah waxaan kuu weydiinaynaa mid ay maalinta qiyaama harsadaan Allah ka dhigo. Ummaddaa la baxday, hadday madax tahay, hadday shacab tahay, Towfiiq oo dhan Allah barakeeyo, khayr badanna Allah waafajiyo. Sida wasiirku u iclaamiyena waxaan ku adkaynaynaa, war ducadaas qaata, war u soo tartama, war maanta haddaana aragtaan ha fariisanina shirkadow.
Shirkadda Towfiiq oo ka mid ah shirkadaha ganacsi ee ugu waaweyn deegaanada Puntland ayaa mar walba qeyb lixaad leh ka qaadata baahiyaha arrimaha bulshada. Siciid Muumin Axmed, wararka Somali Cable TV, magaalada Qardho.